Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka kala diray shaqaalihii, qalabkii iyo ciidankii nabadgelyada ee ka shaqaynayay goobaha kaadh qaadashada ee gobolka Togdheer, Buuhoodle iyo Oodweyne oo maalinta beri ah ay ka bilaabmi doonto. Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ka mid ah xubnaha guddida Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay in ay qaataan kaadhka codbixinta.
Intoo ay bishu tahay 30-kii bishii saddexaad 2021-ka, waaynu ku sugannahay gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco, gaar ahaana jaamacadda gobol ee Burco. Waxaynu halkan ka kala diraynaa wejigii ugu dambeeyey ee diiwaangelinta aynu ugu talagalnay inay dalka ka qabsoonto, oo ay maanta ka qabsoomi doonto saddex gobol: gobolkan aynu ku sugannahay Togdheer, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal. Waxaynu ka hadlaynaa waa gobol doorasho ka qabsoomi doonta. Waa wejigii gebagabada ahaa ee aynu ugu talagalnay inay diiwaangelintu ku soo afjaranto. Wejigan ugu dambeeyey wuxuu noqon doonaa laba weji. Maanta oo kale waxaynu ku sugannahay inaynu kala dirno si goobihii ay u gaadhaan agabkii iyo shaqaalihii aynu ugu talagalnay inay goobaha ka howlgalaan. Sida oo kalena waxa aynu kala diraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ciidamadii amniga ku ladhan iyo shaqaalihii, sida aynu sheegnay. Iyo sidoo kale waxa barbar socda wacyigelintii oo iyaduna ka socota gobolka iyo degmooyinkiisa doorashada. Markaynu ka hadlayno degmo doorasho, waxaynu ka hadlaynaa Buuhoodle iyo Oodweyne iyo magaaladan caasimadda ee Burco ayaynu ku sugannahay. Waxaanu markaa aanu dadka u sheegaynaa inay jiri doonto, markii hore diiwaangelintu 4 cisho ahayd, laakiin imika kaar qaybintu waxay noqon doontaa muddo 3 cisho ah oo ka bilaabanta maalinta berri ee taariikhdu tahay 31-ka bisha, 1-da bisha Abril iyo 2-da bisha Abril. Saddexdaa cisho ayay socon doontaa. 2 cisho ayaynu hakin doonaa, kadibna waxa ay ku koobnaan doontaa degmooyinka wixii kaadharka inta kala soo hadhay. Waxaynu dadka ku dhiirigelinaynaa, iyada oo aynu ognahay xaaladda aynu ku jirno, inay si taxadir leh uga qayb qaataan oo ay ku dadaalaan inay kaadharkooda ay urursadaan. Sidaaanu sheegnay, wakhtigan waxay kaga duwantahay diiwaangelihii hore. Waxaa kala fogaan jiray wakhtiga laysdiiwaan geliyo wakhtiga kaarka la qaato oo u dhexayn jirtay ilaa muddo sanada ama 8 bilooda. Hadda Disembar ayaynu ay ahayd ilaa imikana waxaynu maranaa bishii saddexaad. Waxaa u dhexaysay bishii February oo keliya muddadii aynu isdiiwaan gelinay muddada kaarka aynu bixinay. Kaadharka la qaybin doonaa waxa ay ka kooban yihiin waa kaadharkii dadkii cusbaa ee isdiiwaan geliyey sanadkan 2021-ka iyo dadkii 2016-kii kaadharkooda aan qaadan. Halka aan ku celiyo, waxa qaadan doona kaadharka dadkii 2021-ka isdiiwaangeliyey ee uu ansaxay diiwaangelintooda. Haddii aanu qofku ku celcelin oo aanu ka guban, wuu qaadanaya. Waxa isaguna qaadan doona kaadharka dadkii aan haleelin 2016-kii, 17-kii, dadkii isdiiwaan geliyeen kaadharkoodii qaadan, iyaguna way qaadan doonaan. Labadaa qooloba way doonan doonaan. Waxay u doonan doonaana goobihii markii hore ay isu diiwaan geliyeen.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa u mahad celiyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka, isaga oo bulshada gobolada ay ka bilaabmi doonto kaadh qaadashadu ugu baaqay in ay u degdegaan kaadhka codbixinta doorashooyinka.
Safmareenkaana ayagoo afku xidhan yahay oo gacmuhu xidhan yihiin oo isdhowri ay qaataan kaadhka. Jaanis ballaadhan baynu maanta haynaa. Qofka maanta goobtiisii loogu geeyey ee qaadan waayo kaadhka wuxuu iman doonta berrito ayadoo intaasoo kilomitir uu gaadhi u soo raacayo, oo matalan markaa uu ka soo qaatay Duruqsi, marka ka soo qaatay harada Kubataxil ee aan sanduuq lagu reebin, inuu ama Duruqsi tago ayay noqonaysaa. Hadduu meelaha dhexa ka qaatay, inuu Burco yimaado ayay noqonaysaa. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa jaaniskaa ballaadhina guryihiinii laydinku keenay kaadhka inay ka faa'iidaysataan oo qof waliba kaadhkiisii uu doonto. Waxaan doonaynaa inakoo ku jira wakti mataqaanaa xanuuna jiraan, abaara jiraan, haddana tii qaranka inaynu fulino oo qofku gacantaana uu ku ilaaliyo xanuunka safmareenka ah iyo maxaanku dhahdaa abaarta, gacantaana uu kaadh ku qaato, beritana taa wax ku doorto ayaanu ka codsanaynaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Hawshaa ballaadhay noo keentay diyaar baanu nahay wixii nagaga soo aadan inaanu qaybteeda ka qaadano ka gobol ahaan. Anuu afkii saddexa gobolba ku hadlaya, Daad Madheedh iyo Buuhoodle iyo Togdheer intaba ku hadlaya, ay diyaarna wada yihiin min tuulo ilaa gobol ilaa degmo in mataqaanaa laga qaato kaadhka, si hufana loo qaato. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaan kaadhba inagu soo hadhine, meel walba waxeeda iyadoo dhammaatay aynoo soo hoydaan.
Sheybe Cumar Cismaan, Somali Channel, magaalada Burco.